Wallaahi xaalku ma fiicna, adeerow.
Sabab maxaa dhaca?
Horta waxaa jira, adeerow, qof aan ilaa iyo hadda aan ku wareeray.
Haye.
Adeerow, intaabaa TikTok ku jiray, qofka markuu yahay qof xun iyo markuu yahay qof wanaagsan, ile nin Ayub Kaare la yidhaahdo waaye aragoo baraha bulshada intaa ku jira, waxaa tahay qofka aad baraha bulshada ka bas bilad ku bila qofkaad ku bara weyda sanad ma baranayay, sax? Wallaahi xaalku ma fiicna, adeerow.
Sabab maxaa dhaca?
Horta waxaa jira, adeerow, qof aan ilaa iyo hadda aan ku wareeray.
Haye.
Adeerow, intaabaa TikTok ku jiray, qofka markuu yahay qof xun iyo markuu yahay qof wanaagsan, ile nin Ayub Kaare la yidhaahdo waaye aragoo baraha bulshada intaa ku jira, waxaa tahay qofka aad baraha bulshada ka bas bilad ku bila qofkaad ku bara weyda sanad ma baranayay, sax?
Waa of course, sax waay.
Adeerow, rag baa isku dhacaya, fiiriya.
Sax.
Rag baa isku dhacaya. Mar walba waxaan jeclahay inaan yani aan dhexdhexaad ka noqdo ama aan ka gaabsado ama wix yaroo fikirkayga ah aan ku darsado. Anigoo markaan fikirkayga markaan ku darsana, waxaan jeclahay qofkaan inaan la hadlo, qofkaan inaan la hadlo.
Sax.
Adeerow, video uu leeyahay Shiino Culay baan shalay tolo soo qaatay.
M Rocky, thank you. Haye.
Shiino Culay video uu leeyahay YouTube uu soo dhiga baan soo qaatay, waan dadkii baan la wadaagay, fikirkayga baan ka dhiibtay oon idhi: war ninkaa la yidhaahdo Heblaaye K Batuula K baan idhi, niyahow, intaabaad ku qaldan tahay, waad qaldan tahay, waana lagaa qalday, intaa waa lagaaga qaldan yahay.
Haye.
Ma aanan cayn, ma aanan aflagaadayn. Adiga iyo isaga markaad isaysateen Shiinaan wacay.
Sax.
Ilaahoyow, haddaan been sheegayo dhulka ila gooy.
Sax.
Shiinaan wacay, markaa waxaa idhi: Shiine adeer, gari allay taqaanaa, ma fahantay?
Sax.
CK waxaan dhahay, CK yaanan dhihin, waxaa la hadashaa Ayub Carlo, la hadal, waxaa tiraahdaa: Ayub Carlo, ina adeer ninkaa iska dhaaf, intaa ugu ekay.
Sax.
Intaa ka badan Ayub Carlo Tuulo K yuusan ka hadlin.
Sax.
Ilaahow xaniyaha qabo, yani ninkaa ooyintiisan dhacay, aniga habeen walba ninkaa ooyinaya kaamirada hor fadhiya.
Haye, caawa wax fiican qabta, habeertiisa u keena caawa bogta.
War ninka habartiisa xataa u inkara, naga dhaaf nin habartii.
May, waa u keena, waa u keena, waa u keenaba.
Ee adigaa shalay yidhi ha follow gareeyo.
Ha.
Weligii muusan follow gareyn lahayn. Ilaahow hooyada iqaad, weligii muusan follow gareeyin haddaa adiga ka hadli lahayn. Wuxuu is yidhi ninkaasaa toosh kugu qabtaye, dadka way soo fiirinayaan, hadhow follow garee. You are wrong iisoo qorayaan. War aniga qalad ma qaldaniye, adeerow. Ninkaa anigoo intaa u doodayay oon lahaa warniyo ninkaa faraha laga qaado baa waxa uu dhacay, waxa uu yaqaanaa, adeerow, adigoo luuqu kuu soo gelayaa, adiga Ayuu Kaarla ah buu ninkaa luuqu kuu soo gelayaa, wuu ku soo caynaya, wuu cararayaa, Shiinu u tagaya, luuquu ka caynaya, wuu cararayaa, qof kale u tagaya, luuquu ka soo caynayaa, ninkii oo madaxa go' ku wato ooynaya kaamirada dadka soo fariisanaya. Hasha
Hadda aniga maxaa liisoo qoro mataqaanaa?
Ha.
5ta bisha Biljima imaaha, labadeennana dhimanaya, ma garat?
Sax.
Hadda bisha meeqa waa?
29 caawa.
Ilaa iyo 5ta bishaan sugaynaa, marka waa inuu Biljim ka soo hadlaa.
Aniga muxuu igu caayay ninkan? Waxa uu igu caayay baan rabaa oo keliya ii sheego. Ninkaa ma caayin, ma aflagaadayn, waxba kama sheegin. WhatsAppku inta ii soo galay buu aniga iska kii caayay. Muxuu igu caynaya? Maxaan ka haystaa? Hadduuse i caynayo, raganimadeedaan leeyahay aniga Batuula Key baan dhihi karaaye. Hadduu nin rag yahay buu inta kaamirada soo hor istaago, wejigiisa saxda ah muu dadka tusiyo. Muxuu aniga u aflagaadeynayaa?
Maya, ninkan dhibaatada haysta mataqaanaa? Hal problema haysta ninkan. Ninkan uqdad nafsiyu qabaa, hooskiisuu ka cararaa, ma dulqaadan karo. Dadkane markuu hor yimaado wuxuu isaga dhigaa inuu yahay qof wanaagsan, laakiin 90% waa ay barteen dadka waxa uu yahay. Marka hala yaabin, adi waa daciif. Feeri, qof inta WhatsAppkaaga soo galo ku caynaya waa qof aan adkaysan karin. Aniga maalintii meeqa mar wax laga sheegaa? Adi meeqa wax lagaa sheegaa? Weligii qof bini'aadan inta WhatsAppkiisa galay waxba uma qorin.
Heesta aad ku jirtay ayuu Carlo uu leeyahay King Kong baan soo qaatay, xitaa isaga anigoo isla difaac baan dhahay heestani gabar adigoo difaacaya baad gabar ku aflagaadayseen, ma fahantin?
Sax.
Faar baan kusoo qabtay Ilka Cas, intaa isagaan la dadaalayay. Ninkaa haba soo ordee, isagoo shaati yaro oo goorgarada uu kasoo tashay inta wato buu WhatsAppka inta isoo galo igu aflagaadiyey, madaxa inta i xanuunay. Haddaan qaba lahaa magaca Ilahay labaan kala dhigi lahaa, hooyaday Allah iga qaado, bash aan kala siin lahaa.
Hadda aad ba xanaaqsantahay.
Igu caayay ma aqaan, madaxa gacmaha saarta. War ninkaa muxuu igu caayay baa idhi.
Feeri, horta waxaa qalada adoo nin weyna oo Idris Beeba ah in Batuulo ay kaa xanaajida xanaaqin.
Dee adeero, dadkii aniga inaan qaldanay ii malaynaya. Ninkaa kaamirada markuu soo istaago wuu ooynaya, adigu hadhow luuqa kaa soo caynaya marka.
May, ana caawa runtaa u sheego. Fiiri, waxaan idhi aniga dad lagu faani karaan ka dhashay, waana ku faraxsanaa ee dadkaada ku faan. Habeertaane habaryarayso, hadda shaqo fiicanaan qabtay, habaryaalihiis caawa leblebaaxay u direen, ma garatay?
War waxaa nasab maaha, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inaana been kuu sheegaynin. Ilaahow xiniyaha maal ifriisi inaana been ka sheegaynin. Ninkaa mar walba waxaan dhahay, warniw ninkaa hala iska dhaafo, warniw ninkaa uu ka qaldan yahay. War Shiinaa culay, Shiino culay inta waa waxay adeer Ayuub Kaara lahadal intaa ku ekeeya baasha yaysan sii soconin. Waxaa arkaba masaaj dheer oo tig ii yeela WhatsAppka, muxuu waxa hal saac baan xanaaqsanaa. Marka waa gun, waa gun ninkaa, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi. Aniga qabiil ma caynayo, reerkiis waxba kama sheegayo.
May, asaga reerka fiiri, reerkiis dad fiican waa.
Laakiin reerkiisa ma sheegayo. Maqaarka inta ka fiiqo, inta karbaasho oo maqaarka ka fiiqo baan sandal ka tolanaya maqaarkiisa. Magaca Ilaahay markaas anaa meydkiisa laga qaato. Aniga ma i cayn karaa, wasuu ugu cayn karaa?
Wax uu la joogo oo Ilaahay abuurta male, wuxuu la jooga malaha. Midda kale, Ayuu Tamboni way iisoo qorayaan asxaabteyda qaaliga ah. Aniga markaas aa arkaysaan oo aan Tamboniga gacanta
Ayuu anaa tusayo, ayuu anaa tusayo caayada uu ninkaa ii soo qoray, wejigiisaan tusayaa. Ilaahow xiniyaha maal isfariisi inaan xitaa u jawaabin, xitaa uma aanan jawaabin. Anigaa idin soo diraya, intaa idin soo dhigayaa.
Haa, marka Tamboni baa hadda ka hor waxaan sameeyey, mataqaanaa Idrisow, qof caana haddaa taa maarata kambaniyaala kula soo xiriiraya, moogtaa?
Sax.
Kambaniga Always sameeya la soo xiriirano, waxay dhaheen Always noo xaysiiye. Muuqaal xaysiino Always ugu sameeyaa, ilaa shaqa shaqa waa moo shaqa maa ceeba.
Dee waa la xaysiiya, adduun waxa la xaysiinaya mala.
Ha, Always u xaysiiye. Marka maadaama nin caan ah ahay, marka sidaa awgeed muuqaalkii inta soo qaato wuxuu yidhi Ayub Always, dadka Always.
Idaacadda Shabeelle iyo Horn Africa iyo Capital Voice Muqdisho kusoo koray, waa la xayeysiinaya subax anoo shaac baa la xayeysiinaya anoo dhaqan weligii arag. Wallahi
Dadka aan Always u xaysiinay bay ku jirtaa Batuulo ha xirato.
Waxaa kaaga daran adeerow, waxaa adeerow aniga xeerka ragga aqaanaa, wallaahi iyo billahi tallahi salaadaan dukadaa. Marmarka qaar waxaa jira hadalla TikTok inta aan ka idhaahda ama video inta duubo ba adeerow ka qomameeyaa. Idrisow, nin weyn baa tahay, hadalkaa maxaa u tiri? Idrisow niyahow, berri mustaqbal kale baad yeelan doontaay, hadalkaa maxaa u tiri? Wallaahi waa ka qomameeyaa. Waxaan jeclahay qofka ninka raggaa inaana dulmin, gabdhana ma caayo aniga. Adeerow, ninka intay aflagaadeeyey uu cararay buu folowga igala laabtay. Saakaan soo kacay waxaan arkay ninka follow igala laabtay. Aniga follow kalama yaabaya, faraha ka qaaday, ma aanan taaban, follow igala laabtay. War ninkaa ma nin raga? Ninkaa maxaa ku tiriyaa? Ii sheega, ninkaan waa gun ninkaa.
Fiiri, horta midaa kuu sheego, waxaa jira waxyaabo qofka haddii ay ku dhacaan inta uu nool yahay aysan maskaxdiisa ka bixin, ma garatay? Ninkan dhibaatooyin badanaa haysta. Ninka ragga ah haddii uu ku fashilmo, tusaale ahaan shaqadoo kale, oo noqdo nin mashaqaysta ah, waa laga yaabaa inuu iska noolaado oo caadi iska noqdo. Haddii uu ku fashilmo inuu ilmihiisa maaragtay kori waayo, waa laga yaabaa inuu iska noolaado. Haddii uu ku fashilmo waxyaabo badanoo maaragtay laga rabay inuu okay ku noqdo, waa laga yaabaa inuu iska noolaado. Laakiin ninka ragga ah Haddii uu meeshaan ayada ah ee aan hadda soo wado ku fashilmo, Idrisow, lagama yaabo inta uu nool yahay inay uqdad ka baxdo. Tusaale ahaan, ninka ragga ah muxuu ka dhintaa? Raganimada dhan ee laguu sheegayo soo gogasha maaha. Wiilkan yar ee Xamdi Galgacal habeerta u tahay, horta maanta si fiican uu sameeyey, maasha Allah, maadaama habeertiis uu qolka soo saaray. Anigu Ilaahayow intaas aan sameeyey xasanaadka igu dar, aamiin iga daba dhaadeer haddaa xariifta ah.
Ilaahu aamiin, Ilaahu aamiin.
Marka adeer, Ninka hadduu gogasha ku fashilmo, nin raga hadduu sariirta ku fashilmo oo gabadha u dhaxda qanci waayo, ma dadka weynaa jirta.
Ilaahu aamiin. Ee xabad soodin muu cabi? Xabad soodaa lacabaan maqli.
Bedelkii xabasowdo waa u sheegay, xabasowdo, qubo, saliid saytuun, fiiri, saliid macsaro, wixii la rabo inuu isticmaalo bedelka uu isticmaal lahay, marna xashiishu caba, marna qamriga caba, marna buufilo caba.
Waa dhibaato, adeero.
Okay.
Dhibaato ah.
Okay, fiiri, marka ninkan gogashii ku fashilmo, fiiri ah, wuuna isku dhex yaacay. Inuu isku dhex yaacay waxaa ku ogaanaysaa anigoo rabaa inuu icaayo waan ifaaninaa. Tusaale ahaan wuxuu leeyahay Ayuub ayeeyo, Ayuub Tambooni wuxuu guursaday Shanti Kabiir.
Yaa ka fiican baa iyo in lagu faano.
Ma ninka Shanti Kabiir guursaday? Soo warka u waday wuxuu leeyahay ninkan uqdad baa hayda, haa, mar walba Balac iyo Bashiir iyo S iyo F iyo soo kama sheekeeya, haa, meeshaasuu ku fashilaya. Bal kaala adigu isqabadsiiya, ma nin Shantii Kabiir u bareeray baa gogol lagala hadli karaa? Soo hero maaha. Marka fiiri, qofka maaragtay doqonka ah, ma ogtahay sida asaga uu yahu kaa xisaabsanaa?
Aad iyo aad.
Annaga waa u hambalyano walaalkeen, gabar sharaf leh oo qurux badan oo asaagiisahan siinay, waa u hambalyeennay. Family Soomaaliyeed baa siiyey. Gabadhii 2 bilood bay ag jiiftay. Labada bilood inay gabar la jiifto iyo inay nin la jiifto ay kala garan weysa. Gabadhii aa shakiday, waxay tiri: "Ma Maariish baa kula jiifta mase CK?" Halkaas marka ay joogto waxaa dhacda mataqaanaa, waxaa dhacda mataqaanaa, sug aan fiirina. Waxaa dhacday labada bilood marka way ag jiiftay. Adi gabdha is ag jiifa camal ay noqon, because gabadh 2 bilood ku qanci weysay micnaha la joogistaada, ma laga yaabaa cimrigeeda inta ka dhiman kusii ag fadhido?
May.
Qofka dumarka ah, ninka ragga ah ee guursada waxyaaba badana ugu dulqaadan kartaa. Xitaa hadduu dilaayahay way u dulqaadan kartaa, hadduu yahay nin fakriga way u dulqaadan kartaa, hadduu yahay nin nacas way u dulqaadan kartaa, hadduu yahay nin fulay way u dulqaadan kartaa. Laakiin hadduu saan yahay ama uusan waxba tari karin, ma u dulqaadanaya? Dumarku kama ciyaaraan, ma garan.
Subaga qubada iyo xabad suudada waa la ammaanay, adeer. Subaga quba ma maqashay?
Ee walaalow, annaga walaalihiis ahayn, fiiri, haddaan dhahno walaalow waa lagaa soo sheegtay subag cab, wuxuu leeyahay horumarkii xunti.
Subaga qubada ha cabo, wallahi xamar ha Subaga qubada ha cabo.
Maya. Walaalow, hadda fiiri, qofka haddaad tiraa walaalow waxba ma sameyn kartid, subag cab oo saliid saytuun cab oo meel walba isaga shub, horumarkiiyaa ka xuntuu ku leeyahay. Marka wiilka hala yaabin, hala yaabin, waa wiil uqdad haydo, uqdad badanaa hayda, laakiin waxaan ka xusi karaa midda gogosha. Okay, midaan ku weydiinaa, ninka ragga ah markii aysan waxba ka qaldaneen ee uu okay yahay, naag waa ku xumaa kartaa ama naag waa u furi karaa oo ay isfahmi wey karaan, sax? Gabar markay kugu xumaato maxaa la rabaa? Haddaad nin mas-uula tahay oo dhaqan la tahay oo aad dhammaystiran tahay oo ay ragnimadaada kaamil ku tahay, waa inaad gabar kale guursataa, sax?
Si fiican.
30 koraa loo dhaafay, 40 iyo 30-aa loo dhexeeya, ilmaa laysku malayaa, takiinadaa lasoo gashaa, diyaasule way necab yahay, dhiiqa wiilasiga Ayuub Kaarlo qabiilaysta waaye, ima arki karo, baq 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 baq, Ayuub Kaarlo shuubaa ku dhasoo kusoo caanbaxay tambooni wada. Ayuub Kaarlo aabbaha miyaa ah?
Ayub Kaarlo hadduu shuubaa ku dhasho kusoo caanbaxo, hadduu tambooni sida maxaa kaa gala? War walaalow, nin weynaa tahee, sidaan si kugu dhaanto Allah kuu sahlo. Fiiri, naag waa kala Laakiin waa inaad guursataa gabar kale oo fiican haddaa adi okay tahay.
Wallaahi.
Ninkaa marka guurkii, fiiri, guurkii oo dhan col ka goostaya, col ka goostay. Marka qofka Allah
Allah caafiyo. Ilaahay caafiyo. kusoo duceynaynaa. Allah caafiyo. Allah caafiyo. Laakiin adeer, wallahi inaana been kuu sheegin, magaca Ilaahay inaana been kuu sheegaynin. Qof islaamaan ahay, ninkaa been kama sheegayo. Noloshayda ninkaa noola ka xun inta aan dhalay barena. Kabtan Ayuub baan saaxiibnay oo aan isbaranay, Ayuub Kaarlaan bartay, Shiino Culey baan bartay, dhalinyarad aan bartay, Abwaan Halad baan bartay. Abwaan Haladka isaga xitaa difaacaya habeen maalinta kusoo karbaashiyay.
Ha.
Yani dhalinyarada aan bartay oo dhan been kuma sheegaya. Ninkaa nin ka xun noloshayda ma aan arag.
Ha qabsado, ha qabsado, hana saaxiibkii waa ha baashaalo, ma garata, waa la isxoqeeyaa.
Raganimo.
Laakiin fiiri
Adeer, raganimo.
Midaa kuu sheego, aniga Ekrbash ma taqaanaa? AJ Family ma taqaanaa?
Si fiican.
Hanad ma taqaanaa?
Si fiican.
Labadooda saaxiibaday waaye. Weligay waxba kama dhibin, waa ekrbaasheen. Haddii karbaashkooda oo waxaga dhibaya, aniga blogan saar lahay. Haddii aan nimankaas ka xumaadanay, magacooda ma soo qaadi lahayn. Maxaan ku dhihi lahaa markaas?
Waa ka ninka raggaa saasaan u garanaya.
Sida Batuula Kenya, waxaan ku dhihi lahaa ha igu soo dhisin.
Bal fiir, aniga ninka ragga kaasaan u garanaya. Aniga ninka ragga ah waxaan u garanaya ninka.
Car car yaa la arkin, car caawa soo habeen maaha. Hanad iyo AJ oo blog la saaray ama unfollow la dhahay, car yaa la arkin.
Wallaahi, wallaahi, haddii Hanad iyo AJ ay ninkaa kasoo hadli lahayn, magaca Ilaahay block buu saari lahaa. Magaca Ilaahay, magaca Ilaahay, ma fahanti? Marka Xitaa war Yaxbul, Yaxbulo ninkaa mar walba karbaashi jiray, xataa hadda ugu danaanay.
Caawa.
Waxaan aaminsanahay isagoo hadda u danaanaya, hadduu Yaxbul berri wax saxa oo ninkaa ku saabsan oo runa uu sheego, block buu afka gelinaya ama uu soo caynaya, ma fahanti? Nin ma nabsabiyad buu leeyahay? Nin anigoo aan waxba ka sheegin, anigoo aflagaadin, nasabiyad buu leeyahay.
Royal Salama.
WhatsApp ninka ku caynaya ma nasab?
Royal Salama. Royal Shaafici igu salaam. Shaafici waxaa dhahdaa keep going Shaafici Royalo. Marka waa uba saari lahaa xeeta adi. Bismillaahi raxmaan raxiim. War fiiri, wallaahi sow dhaar ma ahan saaxiibow. Hadda midaa kuu sheegaa, ani soo Ayuub Kaarla maax. 70% fiiriya, qabiilka maxaa la yidhi mataqaan? Soo litacaarafu maaha.
Ina akramakum cind Allahi, sax.
Aniga nin Hawiyaha soo maaha?
Si fiican.
Hawiyaha 70% ninkaas waxay u taageerayaan mataqaanaa? Cuqdaday ka ilaalayaan. Waxay ku taageerayaan waxaa waa qadiyad, waa maadaama ninkan uu sheegtay oo aan anigu xitaa hubin oo dad badanay dheheen waa madhibaan, Hawiyenimay ku taageerayaan. Oo maxay ugu taageerayaan hawiyenimada oo ay aniga igu taageereen oo aysan adigu kugu taageereen mataqaanaa? Ninkan gabar baa waxay uga carartay wasma xumo, nin baa gursada, ilma ka dhalay. Waxaa loo taageeraa mataqaan?
Adeer ka tahay.
Nin fiiri, gabar baa ka tagtay, nin waxaa guursaday la yidhaha Shiina Culi, ilmay ka dhashay, ilmuu ka dhalay. Macnaha uqtataa laga ilaalinayaa. Okay, Hawiye oo dhan hadday taageeraan uqdada kama bixi karaan, sababtoo ah ninkan Ilaahay baa ka bixi kara uqdada, ama inuu dadaalo oo saliid saytuun habeenkii markuu saxa oo la dhigo. Annaga Ilaah horta alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaah waa noo qaban dambiga ma ficni, alxamdulilah. Adi horta sooma ficnin, alxamdulilah.
Justaan ahay.
Aniga aad u fiican, alxamdulilah.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Laakiin aniga wallahi billahi iyo tallahi, aniga ninkaa dad hadduu ka dhashay hal midaan kula talinayaa. Wallahi ninkaa wuu waalanaya, iyo billahi iyo tallahi, ninkaa hadduu sidaa kusii socdo, heer waxa uu gaarayaa marka uu hurdaya xataa inuu tig toos cararo. Ninkaa hooskiisu xitaa wuxuu ku leeyahay oo dhibaato ugu hayaa. Ninka keliya aan la yaabo waa ninkaa.
Ha, fiiri, TikToka markuu furo oo ay Manaal kasoo horbaxdo uu naxaa qaac. Shiina hadduu kasoo horbaxo uu naxaa qaac. Xitaa amoorahan hadda maaragta, amoore hadduu kasoo horbaxo uu naxaa, sababta oo amoore ubaxuu idmo.
Anina ani fiiri, ani midaa kuu sheego, ani Manaal walaashii waa, ma fahamte? Idris Pepe, Manaal iyo Shiina waa u tegey, waa dad walaalahaya. Waa isbarna Manaal, Shiinana markaasaan is aragnay, horena waa isku aragnay, just ma fahamte? Ninkan uqdad nafsi waxaa ku dhaca ah, war xitaa wuxuu neceb yahay qofka ay isfalogareeyeen Manaal iyo Shiine.
Dee ha tago, bistoora ha qaatee, Shiine xabad ha ku dhufto. Shiine ninka hadda kahor ma xasuustaa, adeer, xilliga ubaxa?
Commentiga dhan free Batuulo soo qora, free Batuulo.
Ninkii aniga waxaa adiga inta kusoo karbaashay Shiine Culena idhi gabadha rooti qaleela baad meel cidlaa ku siinaysaa, maxay tahay? Isagaan u dananinayay ninkaa, weligii alle waxba kama aana sheegin. Aniga Manaal baan waxaan yiri rooti qaleela baa laami lagu siiyey. Wallahi videoga ilaa hadda waan hayaa, been idinma sheegayey. Anoo inta isdhahay bal ninkaa niihow difaac. Marka ninkan wuu xanuunsan yahay, ninkan Allah caafiyo. Shiine oo aan sidaa u caayay, Manaalon aan caayay, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi been kuuma sheegaya, Shiine nin u dhigmay inuusan jirin. Waa nin rageed, ama caay ama ammaan, berri hadduu ka hor imaado habuu ku siinayaa. Ninaan i caayin oo waxba iga sheegin si anigu aflagaadiinaya, wuu i caayay anoo waxba ka sheegin. Shiine weligii hadal qaldan iima soo qoray, bal inuu iisoo jawaabo iska dhaafay.
Horta adkaysiga maaragta iyo raganimada ma ahan qofku wuxuu iska keeno ee waa wuxuu u dhasho, ma fahamta adi?
Sax.
Mid yaraan kuu sheego, aniga ninkaas waana la heshiisiyay hadda kahor.
Sax.
Hadda kahor maxaa lagula dagaalama taqaanaa? Khatra Kuweyn buu live la saarnaay, asaga waaya, anna waa saarnaay. Khatra Kuweyn wuxuu ku yidhi dabadaada buruq buruq waaya. Ayada maxay tiri mataqaanaa? Waa sax, laakiin waxay tiri maasha Allah, daba hadday sharaf leedahay siikii, wallaahi maasha Allah waa heedaa dhahda, adaa iga daba weyn.
Way ku sugtay.
Aniga waa qusle, Maxamed Aksheena waa qusle.
Ama idinku qabsadaa qosolka?
Life waa laga degay, waa igu qosleen labadina block.
Ma qosolka?
Ha.
Cuqdada nafsi baa liyaa, depression bay dhahaan gaalada, depression baa.
Depression. Marka qaabku uga bixi karaa, marka qaabku uga bixi karo waxaa waa Batuulo. The only thing ee Batuulo ku daawoobi karto waxaa waa in la quraan saaro.
Nin horta Sheekh Cabdiraxmaan, sheekii suuqa xoolaha deganaa, ma nool yahay, ma joogaa?
100 san walaalkiisa.
Haa.
100 san walaalkiis waa nool yahay. Batuulo ma ka suurtoodaa inay u tagto shiiqa? Maxay?
Wallahi taasaa dhiba. Wallahi shiiqa aad u anfici lahaa, aad u anfici lahaa shiiq ya.
Ah, shiiqaasa anfici lahaa, ma fahamta?
Ah. Wallahi iyo billah, dadka hadda waxay ku leeyihin no ninkaas ka dhaafa, no ninkaas ha yeelina. War ninkan, war been kuma sheegaya, ninkani indhaha Allah iga tuuro, dhalinyarada aad arkaysid ay ninkaa is haystaan oo dhan iyagoo guryahooda iska jiifo buu luuqa intuu galo kusoo caynayaa.
War maya, arrimaheenna iyo wuxuu u tegey Asad Xaajiyow. Fiiriya, wuxuu dhahay aniga Malaysia waxaa ugu tegay maadaama Asad 1 million gaaray. Wallaahi taleefonkay ka qaba waayeen, waxay ogaayeen qofka uu yahay ninkan, waa ay diideen inay la kulmaan. Asad Xaajiyow oo meel joogo baa dhalinyarada Asad YouTube-ka la duuduubto mid ka mid a buu yiri ilaa ilaa iga dulgey Asad. Markii Asad loo geeyey, wax yara isla duubeen, kabacdi way u jaakireen, way ogaayeen qofka uu yahay. Kadib waa uu soo laabtay. Arrintii gabadhii canuga ka saqiiray, samir iyo iimaan Allah ka siiyey gabadhaas, marka ay timid ha soo fadhiisto ee ha yidhaahdo Malaysia dadka jooga waa cadow, Malaysia dadka jooga waa saas, balaa balaa balaa. Isla markii haddana raaligelin soo baxshay. Marka Tiinaa Firi hadda kor maxay dhahday? Qof walbo Malaysia jooga ninkaas block oo saaray, meesha oo tago waa tuka cambaarla, waa tuka cambaarla, maqashaade? Meesha oo tago waa ku xaaraa, ma fahantaday?
Noola ka xun ma aan arag.
Kenya hadda ma tegi karo. Soomaaliya niman lacag kala soo geeyaa jira, kala soo gooyo. Wuxuu horta Turki u laalaabtaa, Turki u laalaabtaa oo tagaa Turki, xitaa inuusan tegi karin umalaynaa, ma fahantaday? Hadduu Kenya tago, Kenya ma tegi karo, sidoo kale ma tegi karo Soomaaliya, ma tegi karo Malaysia, kuma laaban karo. Meel uu tegi karo oo Ilaahay abuurta male.
Aniga hadda waxaan arkay xitaa gabar.
Cabdullaahi Miisi soo kor, Cabdullaahi Miisi soo kor.
Gabar lacag ka dhacay baan aniga arkay xitaa, gabar lacag ka dhacay.
Cabdullaahi Miisi live soo gal.
Gabar uu lacag ka dhacay baa aniga
Cabdullahi Miis live ma soo geli kartaa?
La itusay lacagta loo diray.
Live Daaqada furo, daaqada furo.
Magaciisoo saddexan, xawaalada loogu diray, saacaduu qaatay, taariikhduu qaatay lacagta oo caddayn ah. Block buu saaray gabadhii.
Live soo gal oo soo qabanayna.
Wallahi marka ma ballan waaye, ballan aakhiro inaan u dirno ninka aakhiro, ballan waaye inuu isnaco baan ku kalifaya. Depressionka xun haddaan kugu riday ii dhalanayo maalin Ilaahay keen laba video karbaashan kugu soo qabanaya.
Midda kale Midda kale wuxuu leeyahay, mataqaanaa, aniga weligay qabiil ma sheegin, weligay qabiil ma sheegin.
Habeen hore dhahay dad baan ka dhasho la oynayay, dadaan ka dhasho habeen hore ma dhihin.
Maya, horta waxaan kuu sheegaa, Soomaalidu waa dad isdhashay oo walaalo ah. Laba nin oo waxaa jirta hadda livekiisa oo soo saaro la iisoo dirayay inta lasoo jaro, labada nin ba abtiya u ah. Midna waxaa la yidhaha Lii Gooni, in adeertayaa dhashay. Midna waxaa la yidhahdaa Abwaan Joker, in adeertayaa dhashay. Labadoodu abtiya u ah, ma fahante? Micnaha dadka ou sheegto ee Mursade Karanla Hawiye waa walaalahay aniga, ma fahante? Waa dad sharaf leh, waa dad qiimo leh. Waa uu sheegtaa, saasaa la yidhahdaa, laakiin kaba dhigba inuu yahay qof ciddaasa, aniga hadduu i aflagaadiyey ka xumaan maayo, because walaalkooda ah, ayagana waa walaalahay, ma fahamte? Midda kale, dad badanoo waxaa jira dhahaya Ayub Carlo. Habeen baan arkaya yar oo reerkaasa oo dhahaya Ayub Carlo waa maskiin, aabihii nimanka dilay aa jooga, waa u aari waaye. Tubaraac baa sheegay, kaas waa moogtaa. Markaas ayadaa yay ii baasaya, mataqaanaa? Abgaale ii baasaya. Abgaal aniga waa walaalahay, waa dad agteeda qiimo ku leh. Markay dan iga soo gashana anaa aqaansaan ugu bareero, laakiin waa dad walaalaheeya oo mar walba aan ixtiraam u hayo, ma garatay?
Si fiican.
Ogaada taa, ogaada. Abgaal Cismaan soo maaha waxa ay ka sheekeynayaan.
Ayub Kaarla Abgaal buu necebyahay ka dhadhacsiiyaan dadka.
Filim noocaas ahaa, filim noocaasay aaminsan yihiin, ma garatay? Marka Muursadahana waa walaalahay, Abgaalkana waa walaalahay, Hawiyahoo dhanna waa walaalahay dhammaan, ma fahamtay? Marka Ayub Kaarlo aabihiis tiisaa dhammaatay, ninkii dilana ma noola. Saaley Boorshe waa dhintay, wuxuu ku dilay Ilaahay agtiisa waa uu joogaa, asagaa laga rabaa wuxuu ku dilay odaga, ma fahamtay? Taana waa dhammaatay. Laakiin Abgaal waa dad sharaf leh, waa dad walaalaheeya. Hani Raabarta aan dadka isugu dhownaha ka dhalatay, mar walba isla ciyaarno, walax walaxa ah. Bilaal Bulshaawi, Bilaal Bulshaawi aniga waa saaxiibkay. Fiiri, Bilaal Bulshaawiga saaxiibkay aniga oo aan dadka ugu jeclahay, Batuulu taageeraya. Maan Bilaal WhatsAppka ugu dhaarto.
Intaabuu garan la'yahay ninkaa, wuxuu garan la'yahay war ninkani fikirkiisu ka hadlay. Adiga marba qofka hadduusan ku soo cayn
Ya.
Intaa hadduu fahmi lahaa, ninkaa ragga ku dhex jiri lahaa.
Bay waxaa la rabaa, fiiri walaal, markaas invite maku Maya, live inaad soo gasho live inaad soo gasho waa Cabdullahi.
Ruuxa dad hadduu leeyahay dad hadduu leeyahay dadka ragga ka dhex saaraan. Ragga ka dhex saaraan iyo.
Cancel, cancel.
Okay, cancel.
Cancel, ha.
Aniga ma jecli ilaa amarkii qof in lagu gardaroodo, wallaahi iyo bilaahi ma jecli magaca Ilaahay.
Cabsiyo salaama, my brother. Ha.
Rag cayr ah baan habeen dhexdaas waan irnimayow, ninka faraha ka qaada. Haddii tolkiisa ay waxay ka soo sheegaan ilma adeeryaalow, ninkaa waxba ayaa lagu soo diray meesha, kor uga baxaan, ma fahanti?
Maya, feeri, midaan kuu sheego, feeri, afar qof oo gubatay oo caloosha ka bugta, qabiil dhan looma qaban kara, moogta?
Of course.
Haddaan kuu sheegaa, Mursado waa dad sharaf leh, waana dad geesiyaala, waana dad goba, ma fahamta?
Waa curadkeeniiba, waa curadkeena Mursado.
Dhegeyso, haa, Mursado waa dad sharaf leh, ma fahamta? Mursadaha u qaban adikaas, ma fahamta? Ama afar lamida Kacaba hadda jooga meeshaan waa nin sharaf leh. Cabdullaahi Miisiyaa jooga, waa dad sharaf leh. Cabdilla 1 milyan aa Mursado ah, ma fahamta? Oo saaxiibkeeya looma qabanaayo, nefa efa looma qabanaayo, ma garata? Ama Abgaal u tuba raaco, dhaha Ayub Kaarlo waa idin neceb yahayo, aabihiisaa disheen dhaha. Afarta qof ee meesha joogta hadda idin sheegaa, Abgaal waa dad sharaf leh, waa dad qiimo leh, waa dad walaalahayga ah.
Aniga iyo ayagana waxba iskuma qabno. Hadda ka hor arrintii aad ku aragteen TikTokgani waxaa si hoosaa looga wada hadlay, ma garat? Ha, marka meeshaan ha.
Way ku fahansiin Abgaal, Abgaal, Abgaal. Sharaf lagu yahay.
Marka waxa waaye, waxaan idiin sheegaa, mataqaanaa, afartiinaas nin horta iska raaxaysta kolley. Macnaha Batuule wax u arka, fiiri, Batuulo qofba maalinay barataa mugta. Adiga xalaa barat soo ma? Wejigii ugu dambeeya xalaa barat.
Xalay been kuuma sheegaye in qoraalkiisa marka arko waxaan u malaynaya mobilka inuu isaga yahay. Wallahi anigoo fiir ku dhufaraa isaga mobilka, yacni way ila noqon weydi. Weligii waxaa aaminsanaa ninkaa waa laga gardaran yahay. Way ila noqon weydi. Markaasaa Ayuu Kaarlo adigaan kusoo xasuustay, warnin ninkaa wuxuu arka waa run baan dhahay. Habeenkii aan gaariga wada saarnayn ee Liil Baliil iyo ragga ay nala joogeen ee sida bisadoo kale sida uu isku saa u oynayay baa ninkaa aniga aan la yaabanay. Aan is xoogaa maanta jawigiisa.
Ha sheegin, ha sheegin, waxaas ceeb waaye wuxuu sameeyay.
Wax ka daranaa soo wadaa TikTok.
Saar loo ku salaamay.
Waa kaa qaaday. Marka koowaad soo dhowow, guddoomiyey.
My brother. Maxaysan?
Wallahi niyo waa iska fiicanahay wax walbana.
Jawiga waa la socdaa, waa ujeedaa, ma fahamtay? No, ninkaas no nin xun yahay, qofka ka qarsantaa maa jira, brother.
Niyo midaa ku weydiinaa, aniga Ayuuba waxaa isbarannay hadda ku dhowaad 8 sano ka hor, sax?
Aad iyo aad.
Nina aqaanaa tahay oo walaalkeeya, weligay war adi aa i dhahday ma kugu balooga, ma kaaga xumaaday?
Maya.
Aniga adiga Griiga isku barnay, soo maha?
Aad iyo aad.
Ninkaas asaga ah CK ah, haddii maanta la yidhaha dhaliyo, dee labadiina isla dhashay ilma adeeraa, ma fahantay?
Sax, runtaa.
Ilaahay baan kugu dhaariyey, waxa aan ka sheegayo Cabdullaahi ma beenbaa?
Iyo horta maxaa been ahaa? Aniga beeri, ana horta ani midaa kuu sheegaa. Horta qabiil markii la dhaho, qofku wuxuu qabiil ku yahay in uu qabiilnimo, qabiil qabri kula geli maa, hooyada iyo aabbaa xataa waxa lagaa weydiiyaa male. Qofku wuxuu wax ku yahay dadnimadiisa oo qabiil kula noqon karaa, walaal kula noqon karaa, ku yeeshan kartaa, ma garatay? Dhiigga biyo ma ahan. Qiira jabaanka markii laga tago, ninkaas aniga nin walaalkeyga, tolkeyga, dad badan oo macquula oo dhibaato u geysta, ma fahanti? Ninkaas waa nin xun, ma fahanti?
Sax.
Laakiin wuu idiin mujaamuleeyey, ma fahanti? Dadkan badanaa ma yaqaanaan. Soomaalidii oo dhan waa laygu goobtay. Dadka Soomaalidana waa taqaanaa, hadday qofka uriyaan qofka waa lagu goobanaa. Hadduu qaldan yahay xataa shakhsiyadiisa aysan ogeyn xataa waa u dhacayaa, ma fahanti?
Sax.
Xamar markaa sheegaysaa ku qosla, ma fahanti? Ninkan Xamar meeluu tegi karo, meeluu istaagi karo ma lahan. Xamar aniga dad aan aqaano, dhalinyaro xaafadda kusoo koro, Barmuuda ka imaada, Weheliye, asoo Xamar jooga ninkaasoo yaaban baa laba Cabdibilad loo diray, la qashqashaaday, dadkii wanaajiyey eelaboorka gabar walaasheeda oo Bakaro in adeerteeda Abakaraas iskula faanana. Ninkan hadda ku dheganaani eelaboorka.
Kuma dheganida, runtaa sheegaysaa.
Ah, maya, may dadkaa hoos soo qorayaan, walaalka waa lagu hoos marini, wax soo qorayaan. Ayuu Carlo inta iska siinay nin la soo kaftamay, la soo dhaqmay oo meel soo wada marnay waa, ma fahantay? Aniga midda aan sheegaa waxay tahay, CK wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wuxuu igu anfacay ee walaalnimo iyo qabiil wuxuu gala male, wuu ka bibiyeystaa. Haddana meesha wuxuu usoo gelaya dhiig, dhiigga biyo maahan. Dadka uu xumeeyey, hadday noqoto rag tolkeyga ay Malaysia joogo, hadday noqoto dalkii, ma fahanti? Hadday noqoto ninkaa walaalkeyga oo igu laftaa wuxuu ku sameeyey Ismaaciil, waa ogtaa, ma fahanti? Ma laga sheekeynayo, ma garatay? Ummadda Soomaaliyeed, dhalinyaro hadda intii qof daawanaysa, anaa u sheegayo, CK waa bastard, waa nin xun, igu qabiil maahan, qabiilkayga ma sheegi karo, isibkayga ma sheegi karo, ha naga fogaado. Mursadahan oo igu tolkaane, dadka dad wada dhasho waa ilkii carab, waa laisqaban karaa, waa laisjiidi karaa, waa laisku dhigi karaa, laakiin shakhsiyadda qofka bini'aadanka tilmaamtiisa wuxuu yahay, dadnimadiisa, shaarkiisa ku anfacayo, ma fahanti? Ma ku anfacayo magaca qabiil. CK anagu nagu qabiil yahay, waxay taraysa, waxay samaynaysa malahan. Stupid wey ninkaas, nin xun waaye. Dad badan oo dhacay magac Mursada, lacag uu ku dhacay, dad wuu ku dhibaateeyey. Sidee markuu ku difaacaani? Ku
Niyahow, aniga nin reer Muqdisho ah baan ahay. Murusade waa codkeenna. Ninkaa waa nin gabdha adeerkayga ah. Ninka CK markii igu horreysay aan aniga isaga kulmaynay, waxaan ku kulannay Castle. Weligii iyo Allahi uma aanan gafin. Dagaalkii hadda marka uu socday, anigoo siyaasad adeegsanayay oon markaa la idhehin war ninkaa dhinaca u janjeera, baa waxaan isku dayay ninkaa inaan u hiiliyo oon dadka qaar qaladaadkooda aan bannaanka keeno.
Ninkaa waxba kama aanan samayn. Heer wuxuu igu kalifay ninka ugu horreeyay ee ishaystaan inaan la hadlo oo aan wacoon idhaha in adeer Ayuub Kaara la hadal, arrinta intaa lagu akeeyay. Ninkaa xalay anigoo maqaaxi iska fadhiya buu qoraal ii soo qoray aflagaada ah. Waan yaabay, xilli aan fadhiga ka kacaan garan waayey. Qoraalkaa dadka been bay u malaynayaan. Beritoole weligay iyo Allahay qof qoraal uu ii soo qoray hal mar baan qof kale u diray nolosheyda inta aan noolaa. Hadda ka hor inta aan noolaa qof wuxuu qoraal ii soo qoray qof kale hal maalin baan u diray, laakiin berri waxaan rabaa qoraalkaa screenshot baan ka qaaday, berri video baan soo gelinayaa TikToka, dadka caddayntaan tusinaya oo magaca Ilaahay. Nin waxaan ahay dadka ay garanayaan, xumaanna layguma baran. Mar walba waxaan isku dayaa inaan waxa dhexdhexaad ka noqdo ama meeshii qofkii gar daran aan idhaahdo qofkaabaa gar daran. Soomaali xumaan iguma aysan baran. Berri toole baan video soo duubayaa, waan idin tusinayaa ninkaa wuxuu ii soo qoray. Xeerka ragga ma ahan muxuu igu caayay, wax uu igu caayay garan maayo ninkaa. Hadda waxaa laleeyahay Idris Baabo ninka adigaa ka gar daran.
Shaqadiisa waa
War aniga sii kayso ma aha ninka aan islahaa raggaan ka reeb, dadkan ka reeb oo qaabka ku difaaci karta ku difaac. War wallaahi rag caayr oo mayk qaataan la hadla aan dhahay nimayow hala joojiyo sheekadan, hala joojiyo sheekadan, ma fahanteen? Marka beritoole baan soo dhigayaa ciwaanku wuxuu ii soo qoray ninkaas uu ii aflagaadeeyey iyo wuxuu yiri daciifnimadiisa berri aan tusinaya hadduu Ilaah yidhahdo. Umana aanan jawaabin xitaa.
Waa Yaqaanaa ninkan mujaamileyska waa yaqaanaa, nin qalbi xun oo uur xun oo xaasida oo dadka wax u galeen oo daniistaa waaye, asayna anfacee, ma garat?
Fiiri.
Aniga wallaahi waa ka xishoonaa, ma fahatay? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ninkaas qaladaadka oo hataa tolnimo iyo reernimo dhiigga biya life in lasoo galo macno ma sameynayso. Dhahdid hebel intaasaan ah waa la difaacaa, waa lagu goobto, wax macnaa sameynayso. Laakiin dadka caadiga shaqsiyin isku yaqaano way is yaqaanaan, ma fahatay? Public marka life lagu jiro waa life, ma fahatay? Life maba soo galo muu badni, laakiin shakhsiyadda qofka ninkaas si fiican aan u aqaanaa. Rag badan oo saaxiibadeedaan baray, nin walaalkay youtuber dhibaateeyey kama macnaha kama hadlin, kama xataa soo laaban, ma fahanti? Qabiilkiisana adduunkuba horta uu neceb yaabo. Intaasoo gabaroo youtuberaa la xiriiray oo u geynay war fanaaniin qabiil reerkiisa soo ku dhex jiro lafta qaatay qaaraa ma maqli karo meeloo ka muxuu yahay horta? Maxaa lasikii ku taageeraa? Isoo wacaysa mursado ii sheeg, maxaa ku taageeraa? Ma aniga maxaa ku taageeraa?
Meeshan Soomaali Ka sokow qabiil baa lagu joogaa meeshan Soomaali ka sokow.
Maya, ayadoo qabiil lagu joogo oo qofku
Sheegay. Isaaq baa hadda mid Isaaqa meydkiisa hadda inta jiida maqaarkan hadda inaan kala baxo yaa ii ciyaaraya. Soomaali way ii ciyaarayeen, laakiin dadka ugu badan ii ciyaarayay Habargidir cayr bay ahayn, weliba laftaan ka dhashay.
Kafee xabiiba kafee maxay cayr shaqa ku jiro shaqaysanooyo.
Tolkaaga garab si ay garab kuu siiyaan.
Been ma fahamta? Wallaahi waa ka xishoonaa.
Nin adagaa tahay, nin wax badan fahansanaa tahay, nin wax badan ogaa tahay, sharaf iyo karaama korkaaga ha ahaato, laakiin xaasidku ma liibaano.
Maan xaasid ima soo maro, ani xaasid ima soo maro. Wax walbo haddii lagu goobanayo reerkaas lagu rifaa xataa xaasid waa qofka. Maxaa loo wanaajiyaa? Maanta maxaa wanaag kaaga samaysan karaa inaa beriya anfacday soomaan maanta ku wanaajiya saxan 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 ku gud, laakiin qof aad dadnimadiisa oo waxba ahayn oo qofnimo aan lahayn oo xaasid oo daniista oo qabiil yahay maxay ii tarayaan?
Waxba maya, xaasidku ma liibaano, ma fahamta? Xaasidku ma liibaano, aakhirkana meel xun kusoo dhacaa, ma fahamta?
Shaqaan ku jiraa, ana saaxiibkiyaa tahay, ixtiraamaan ku ixtiraamaya usoo koray, ma fahanti?
Haye.
Marka waan soo joognaa, ay salaamaya, ma fahanti?
Haye, anigii baa ciyaara cabaar, ma fahamtay? Iska sii.
Ay bro, oo ku taageerana bro, salaam.
War aniga Murusade meeshaas ii saaran yihiin, waa curadkeena. Reer walba aabbo walba curad buu leeyahay yaraan meeshaa ma aragtaan buu Murusade ii saaran yahay, laakiin CK aniga si allaale iyo si maqaarka ugala bixi karo waa kala baxaa. Been idin sheega, hadda idin sheegaa, laakiin Murusade waa curadkeenna, waa Hawiye, waa ku faanaa, waan aaminsanahay, waa dad nasaba, meeshaas ii saaran yihiin, isagaan maqaarka ka siiba aniga. Maabaniyahow.